Munaasabadda lagu caleema saarayay Caaqil Cabdi Muuse Bare Cabdi Qodhob oo ka mid noqon doona caaqilada gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad iyo cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo soo dhoweyn u badan oo lagu soo dhoweynaya caaqilkan cusub.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya caaqilkaa cusub ee yimid. Waa nin u qalma, waa nin ku fiican runtii, waa nin wax goyn karaya, laakiin shardi waxa ah reerka caleemasaare iyo kuwa kaleba inaanay gacan bidaxaynin, inay gacan midigeeyaan oo ay taladiisa qaataan.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa waddadii cuqaasha hore martay, waanu soo dhoweynaynaa. Nin waxtar la imanaya oo cuqaash iyo dalka iyo dadkaba wax ku taraya weeyaan Cabdi Muuse Barre.
Caaqilka cusub ee halkan lagu caleemo saaray, Cabdi Muuse Barre, ayaannu haddaannu qurbajooggii reerka nahay.
Waxaan leeyahay caaqilka Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay kii reerku ku nagaadaha ka dhigo, Ilaahay kii lagu barwaaqoobaha ka dhigo. Xilkaa madaxweynaha iyo waxa isku dhaceen iyo maanta magacowgiis.
Iminkana waxaan ugu ducaynaynaa horta waxa weeyaan isagaa barakaysan, Cabdigaaba barakaysan. Hawshii aynu gallay iyo madaxweynihii haddii ayna dhashay iyo dowladda barakaysana dhalatay ayuu isaguna maanta ku xigaa calimasaarkiisa.
Ayaanu xafladda u qabanqaabinay uguna magacawnay Cabdi Muuse Barre. Waxa weeye markaa caaqilka reer Guulad Hawadiyo reer Hanteen weeye. Markaa waxaan doonaynaa kolley tiya lagu dhan yahay meesha. Waxa weeye xilligan aan ku jirno waxaa hambalyo iyo salaan aan u diraynaa madaxweynaha Master Muuse Biixi Cabdi.
Waxa kaloo aan leeyahay, qoladii iga horraysay waxay yidhaahdeen hala garab galo caaqilka, hala shaqeeyo, wuu madax bannaan yahay.
Waxaynu isugu nimid Cabdi Muuse Barre inaynu caleemo saaro, oynu u caleemo saaro caaqil. Dadkii wuu farabatay, markaa jiif caaqilkuna ma wada koobi karo, dadkiibaa farabatay. Cid la qabanqaabisa oo hawsha la wada ayaynu u baahannahay. Dabeeto waxaynu u garannay Cabdi Muuse Barre inuu la shaqeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdi Muuse Bare Cabdi Qodhob, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaarana, waxaanuu yidhi:
Iyo hadday caaqil tahay iyo hadday suldaan tahay, dadkaa sharafta leh ee aad iyo aad loo soo booqday, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa dabadeed waxaan salaamayaa oon aad u salaamayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub, iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo madaxweynihii hore aad u soo shaqeeye sharafta lahaayee si sharaf loogu dhiibay, iyagana aad baan u salaamayaa. Shirka gebigiisana waxaan ka codsanayaa in shaqadaa Ilaahay ii dhib yareeyo oo ii sikhiro, iigu duceeya.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.